Waa kuma halyeygii shacabkiisu hagradeen dabadana u jeediyeen, laakiin isagu aan marna ka samrin u dagaalanka dadkiisa iyo dhulkiisa. Cadowga Somaliland ayuu dagaal nooc kasta uu yahay uu la galay, balse shacabkiisu waxay ku abaalmariyeen 3 jeer uu tartamay inay kaalinta ugu dambaysa geliyaan.
Ha niyad jabina, weligii ha niyad jabina. Ma niyad jaba, anuu 3 jeer baan dhacee. Dee waxaan leeyahay muraad baan leeyahay, yool baan leeyahay, inaan qaras hayaan doonaya. Imika kan Zambiya soo baxay maaragtay, 6 jeer buu dhacay. Ya 6 jeer ayuu dhacay. Odayga Nigeria 4 jeer buu dhacay. Markaa wuu dhacay, ma xume, ina waa tarte, waa nasiibe, laakiin waxa inuu qofku uu aanu yeelan principle, waa inuu qofku yeeshaa ujeeddo yeeshaa. Haddaan kursi doonaya anugu maalinta Ciro iyo iga badsadeen iyo Muuse Biixi ayaan ka tegi lahaa dalka, laakiin qaran baan doonaya. Idinka ay ina qaran yeelataan oo wax noqotaan.
Faysal Cali Waraabe, siyaasi dhiigiisu uu qorayo magaca Somaliland, guddoomiyaha xisbiga ugu wakhtiga dheer Somaliland ee UCID, ninka la yaqaana qarannimada iyo mucaaridnimada. Faysal Cali Waraabe ayaa ku caan ah inaanu la gaban waxa uurkiisu uu doonayo oo bulshada si cad ugu soo bandhiga.
Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, urur igama dhigi kartid. Anaa kuu sheegay Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya. Haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kalun baa la abaabulaya. Haddaad nin tahay 5-taa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaanay dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata.
Somaliland wakhti badan oo ku baxay muranka doorashada, waxaa hadda xaaladda Somaliland u eg tahay mid la isla soo fahmayo inuu dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay xilligan adag ay Somaliland ku jirto. Faysal Cali Waraabe ayaa mar afraad jaanis u heli doona inuu u tartamo madaxweynaha Somaliland, waana fursadiisii ugu dambeysay ee ugu tartamayo xilka madaxweynaha Somaliland. Shacabka reer Somaliland 3 jeer oo hore ayay ka muquurteen Faysal Cali Waraabe inay u doortaan madaxweynaha Somaliland. Markan ma u dooran doonaan Faysal Cali Waraabe madaxweynaha lixaad ee Somaliland? Siday adigase kuula muuqata arrintaasi?